Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Walaal, waa idin wada salaami, kheer Allah idin siiyo. Insha Allah tacaala waa maro badan oo naga gogo. Insha Allah waxaan rajeynaa tookadan inuu noo joogo hadduu Ilaah yiraahdo. Su-aalooyinka meesha kasii wadanaynay, qeybtii labaad hadduu Ilaah yiraahdo. Qeybta koowaad waa go'day, qeybta labaad su-aalooyinka meesha kasii wadanayn insha Allah tacaala waxay ahayd su-aashii oo ku saabsaneed perfumeka ku saabsaneed iyo catarka. Su-aasha qofka qoraalka wuxuu weydiiyey: barfuunaadkan iyo ama catarka alcoholka leh ma lagu buufsan karaa, ma la isticmaali karaa? Haa, waa la isticmaali karaa insha Allah tacaala, wax dhib ma lahan hadduusan kulligiis alcohol ka samaysnayn ama uusan alcohol ahayn. Laakiin barfuunkan hadda aan naqaano oo kale oo alcoholka percentage ku jiro, wax dhib male insha Allah tacaala, waa la isticmaali karaa. Tayib, su-aasha labaad oo ku saabsan taas waxaa waaye: anigoo sooman baan u tegay dhakhtarka ilkaha, asigoo nadiifinayo baa dhiig iga yimid, soonka ma iga jabaa? Iligoo lagaa nadiifina hadduu dhiig kaa yimaado, may, soonkaaga ma jabayo insha Allah tacaala, wax dhib ma lahan. Hadduu ilig adoo lagu nadiifina dhiig kaa yimaado, wax dhib ma laha hadduu Ilaah yiraahdo. Su-aasha saddexaad aan u gudbayno. Asalaamu calaykum. Soonka hooyaday oo sokor qabto siday u soomi? Okay, hooyada haddii sokor qabto ama qof weynay tahay, haddaysan soomi karin, wax dhib male insha Allah tacaala. Waxay sameynaysaa fidyay bixinaysa, soonka bedelkiisa fidyay bixinaysa insha Allah tacaala, wax dhib ma lahan. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Soonka haddaysan soomi karin, dad waxaa jiro oo dadka afuraayo way badan yihiin oo cudurdaarka leh. Qofka hadduu xanuunsan yahay, cudurdaaray waa afuri karaa. Gabadh haddii uur leedahay, cudurdaaray leedahay, waa afuri kartaa. Hadday nuujinayso, cudurdaaray leedahay, waa afuri kartaa. Qofka hadduu weyn yahay, oday noqdo, cudurdaar waa afuri karaa. Qofka haddii mathalan uu xanuun jiro uusan ka bixaynin qabo, cudurdaar le waa afuri karaa. Laakiin dadna waxaa waa inay gudaan, dadna waxaa waa fidyay bixinayan, ma gudayan. Dadka fidyada bixinaya waxaa ka mid ah marka qofka hadda ii sheegaysa hooyadaa oo kale oo ah qof weyn oo haddana sokor qaba, taas oo kale fidyay bixinaysa, wax dhib male insha Allah tacaala. Asalaamu calaykum sheekh, Allah ku xifdiyo. Adina sidoo kale Allah ku xifdiyo walaal Maryam, Allah ku barakeeyo. Asalaamu calaykum sheekh, jazaaka Allah khayr inta waqtigaaga Allah subxana. Adina sidoo kale walaal, Allah ku xifdiyo, dembigaan Allah dhaafo. Nin baa isoo doontay oo maxaan, okay, maxaan weydiiya? Okay, arrimaha guurka ku saabsan arrimo oo online oo saan oo kale oo lagu jawaabo ma ahan. Mathalan su-aal hadaa haysatid oo rabtid inay weydiiso ninka ku saabsan ama maxaan fiirinah oo kale, waa weydiin karta. Laakiin si general ahaan su-aashaada exactly ma fahmin. Laakiin gabadha hadduu ninka u yimaado uu soo doonto gabar, qoliga gabar magacay wadeeda, magaca wada gabaray wadatay, qofkii weydiiyey, hadduu qofka kusoo doonto nin yahay oo rabtid seen ku ogaana ninka, waxaa fiirinaysa ko ninkan diin, nin diin lama yahay, nin akhlaaq lama yahay. Tan labaad taas waaye. Tan saddex, nin shaqaysanayo oo maxaa la dhahay oo mise nin ceer ku siinayo waaye hadhow, mise nin shaqaysanayo wax kuu qabanayo waaye. Tan afaraad naftirkiisa loo baahan inaa fiirisid waaye. Ninkana haddaa rabta inaa keentid, waalidka maku ogolaanaya mise maku ogolaanayin? Ma ka hadlayna arrintaas sax miya mise ma ahan? Waalidiinta qaarkood haddii gabadhooda nin ay u keento oo kale mathalan, waalidka waxaa laga inuu yidhaha ninkan ma rabo, kuguma daraayo. Idan hadduu arrintaas oo kale jirto, buuqna ha isu keenin. Niman waa badan yihin, wax ka khayr badan Allah kugu bedelo. Buuqna iska daysa, guurkaaga buuqa ku furin, buuqa ku bilaabin, iyo waalidna iska hortimaada ha ku bilaabin. Intaas dhan iska wada fiiri. Haddii wax specific ay jiraane, waa isoo wici kartaa insha Allah tacaala, ma khaaska ay ugu soo qori karta, private ay ugu soo qori kartaa, waa markaas ay weydiinaysa haddii wax khaas ku jiraan insha Allah tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatuhu. Su'aal oo Ramadaan ahayd indha uroon oo Ramadaan ahayd keliyun baa su-aashaada kar, wax kale ma ujeedi. Sheekh, Allah this ayaan ku jeclaa, Allah darsi ayaan ku jeclaa, Allah ku jeclaado, Allahna ku xifdi. Iisoo duceey, muraad ayaan leeyahay. Allah kuu sahlo muraadkaaga, wax kastoo khayr oo jeceshid Allah subxana wataala kuu fududeeyo. Salaam sheekh. Musalsalka dembi miya? Musalsalkaa fiirsanaysa maxaa waaye? Musalsal oo islaami hadduu yahay oo wax fawda iyo fitna iyo shahwaad aan kicinayn hadduu yahay, taariikhaan u fiirsanaysid, okay waaye. Laakiin musalsalaadka waqtigan jiro kulligood waa iska naqaanay, inaa iska wadaysidaa kuu fiican insha Allah tacaala. Sheekh, waxaan ku weydiinayaa sunyaha ma simi Karaa, yacni ma qurxisan karaa? Suniya kana ka wadaa umalaynaa. Kanoo kale Ilahi subxana wataala suu kuu siiyey ma xiirxiiri karta. Xabad dheer oo kale haddii ku jirto waa jari kartaay. Intoo kale haddii labadan kale isku furan yihiin oo kale kistan waa jari kartaay, laakiin siduu kugu talagalay Ilaahay kuu siiyo oo kale qaara inta ka xira, inta ka xira, haddana qalin marin. Haddaaba qalin marinaysa oo wax kale marinaysa, maxaa marka hore u xiiraysay? Haddii xabad dheer ku jirto oo kale waa jari kartaa, laakiin tuu Ilaahay kuu siiyaa qurxan. Haddii intoo kale ay timo isku xir furan yihiin oo kale, meesha dhexdoo kale ahaa oo timaha aan lagu talagelin oo kale waa xiiri kartaa, wax dhib male. Xabad dheeraa ku jirto meeshan oo kale waa jari kartaa, wixii intaas ka badan maya, insha Allah tacaala. ما حكم قنوت بعد الصلاة؟ القنوت بعد الصلاة، صلاة سننتود kale، taraawiixdoo kale waa la qunuudaa. Rasuul sal slam sunna waa yidhaha la qunuudo salaad taraawiix kadib. Waan ku salaamay, sidoo kale adina Allah ku xifdiyo, kaa qaaday salaanta. Soon anoo saman musalsal ma fiirsan, anoo sooman maa ka wada, anoo sooman musalsal ma fiirsan karta? Su-aashaas waa ka jawaabay. Ilaahay ha ku xifdiyo, sidoo kale nimcadana Allah ku xifdiyo. Sheekh, Ilaahay ha ku xifdiyo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo timaha dawan jidcada la mariyaa, jilcisaa la mariyaa, maa ka horta dembi maya? May, jilcisada dembi ma, waa marsan kartaa. Sheekh, waxaan ku weydiiyey xijaab hilib geel shidaan haddii aan cuno ma ka weyseysanaa? Hilib geeloo shiilan haddaa cuntid taa hilib geel waa ka weyseysanaysaa, insha Allah tacaala. Sheekh, waxaan ku weydiinayaa hilib qofki, okay, hilib geel waa laga weyseysta. Rasuul sal alay wasalam aa yiri in hilib geel laga weyseysto. Cantuufta haddaan laqo soonka ma jaba? Maya, ma kaa jabaayo. Candhuufta soonka ma jibiso. Haddaa gadaal waqti haysatid, waxaan kugu waana inaad dhegeysatid barnaamijka Ramadaan, bisha Ramadaan iyo axkaamteeda oo YouTube-keyga ku jiro. Waa 9 xalaqood waaye. Waxa u baahanteedo Ramadaan ku saabsan dhan ku jirto. Markaasoo kale kaasaan kugu waana inaad dhegeystay, insha Allah tacaala, haddaa waqti haysid. Assalamu alaikum, Sheikh. You can say when a person reads the Quran from the niyyah, they aren't reward. You also mean doing dhikri, silence. Okay, if you're reciting Quran, for example, if I'm reciting Quran like this, am I gonna get rewarded? Answer is no. To get rewarded or to be rewarded, you have to move your tips. You have to talk. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. You don't have to yell it. You don't have to say it loud, but you can. You have to move your tongue. You have to move your lips. Otherwise, you will not be rewarded. Same thing as well as the dhikr. When I'm saying dhikr, when I'm saying nothing, Subhanallah, bihamdi, Subhanallah, bihamdi. You have to move your tongues. You have to move your lips to be rewarded, inshallah ta'ala. What is the easiest way to memorize Quran? To go to Duksi or to get a teacher and he will give you the schedule, inshallah ta'ala. Ayadoo la adimayo biyo aan gacanta ku hayo ma cabbi karaa, sheekh? Walaal, maaha inta afkaaga ku jirto waa cabbi kartaa, laakiin gacanta ku haysid maya. Laakiin haddii afkaaga wax ku jiro, inta afkaaga ku jiro waa dhamaysan kartaa. Sheekh, walaalkayga ma ii tujin karaa? Haa, walaalka wuu ku tujin karaa, wax dhib mala. Hadduu Qur-aanka yaqaan, axkaamtan yaqaan, wuu ku tujin karaa, insha Allah. Waan ku salaamay. Waxaan rabaa inaan kula soo xiriiro. Aniga dhibaya ayaa haysto, aniga dhib ayaa haysto. Nasteexo, waa Facebookgayga tag, waa Facebook, facebook.com/Ford Axmed Alyamani waaye. Telefoonkeyga meesha ku jiraay, meeshaas kasoo baxso, WhatsAppkayga la soo xiriir, insha Allah tacaala, ama private ahaan igu soo qor, waa kula soo xiriira, insha Allah. Sheekh, waxaan ku weydiinaa, dhakhtarkan ka shaqeeyaa Bukaanka joogo haddii aan cunto siiyo ma xaraamba? Hadduu xanuunsan yahay qofka oo waqti cuno cunto uu xanuunsan yahay, cunto loo baahan yahay, waa qof xanuunsan, soon waajibku ma aha markaas. Sheekh, iisoo ducoy, muraad baan leeyahay. Allah ku siiyo muraadkaaga iyo waxaa jeceshihid oo kheyr ah. Wacalaykum assalaam sheekhow. Qawska gowska waajibka qaweyska waajibka ah niyad haddaan la imaan caadi ma u qaweysan karaa? Qaweyska waajibka ama qabayska waajibka inaa mathalan janaabaa ka qabaysanaysa ama xaydaa ka qabaysanaysa, labadaasaa waajiba, soo maahan? Ama nifaasaa ka qabaysanaysaa. Marka hore waxa uu qabaysanaysa laba rukni uu leeyahay: waa niya, kow inaa niyi lahaatid. Tan labaadna waxaa waa jismigaaga dhan inaad biyaha wada gaarsiisid. Labadaas mid ka mid haddii la waayo, qabayskaaga waxba kama jiraan, waa soo celinaysaa. Marka hore asalaamu calaykum. Marka labaad waxaan ku weydiinayaa, markaad salaada taraawiixda qur'aanka akhrinayo adna ma muxuu dhahay? Ha, masjidka. Okay, salaada taraawiixda masjidka kusoo tuk. Waa soo bilaaba su-aasha. Asalaamu calaykum. Marka labaad waxaan ku weydiinayaa, markaad salaada taraawiixda masjidka kusoo tukanayso, imaamkuna qur'aanka aqrinayo, adna ma qur'aan badan aqrin mise waad dhegeysanaysaa? Suurat Alfaatixa waxaan ka ahayn waa dhegeysanaysa. Suurat Alfaatixa keliya aqrisaysa, inta kale imaamkaa dhegeysanaysaa qur'aanku aqrinaya. Sheekh, salaad leylka waxaan tukadaa 2:40. Waqtigaa tukanaysa ma garanayo. 2:40 wadamada qaarkooda salaada subax waaye. Salaada taraawiix waqtigaa tukanaysa waxaa waaye inta u dhexayso salaada cishe markii la adimay iyo salaada subax inta u dhexayso. Salaad subax haddii la gaaro, salaad taraawiix waa iyo salaad leyl ama salaad taraawiix waa dhamaatay. Salaada cisho wixii ka horeyna salaadaas ma jirto. Idan salaada cisho iyo salaada subax inta u dhexayso aad tukan kartaa. Waqtigaaga ma garanayi, intaasaad tukan kartaa insha Allah. Salaad subax intaan la gaarin loo baahan yahay. Haddii la gaaro, salaad waa dhamaatay. Is it haram to wear a scarf when you are wearing decent dress? Decent dress. So what do you mean scarf? Hijab? If you mean the hijab that we know, as a woman you must cover your body. That's the only thing Allah subhanahu wa ta'ala needs from you, to cover your entire body except the face and two hands. If you want to add, if you want to include it, if you want to cover your face and your two hands also is good. But the request, Allah subhanahu wa ta'ala wants you to cover the entire body. I don't know what is scarf, what is hijab. Everybody call it some khimar, hijab, jilbab. The most important thing is, the main thing, the bottom line is to cover entire body. That's all you need to do, inshallah. Alaykum assalam wa barakatuh. Asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ilaahay ku xifdiyo waa dembiga Allah. Adina sidoo kale Allah ku xifdiyo, dembigaagana Allah dhaafo. Salaada taraawiixda sagaal rakco ayaan tukaday, okay miya? Okay waa inta aragtaa tukan karta. Sagaalna waa tukan kartaa, 10 waa 11 waa tukan kartaa, toddoba waa tukan kartaa, 101 waa tukan kartaa. Inta aragta waa tukan kartaa, wax dhib male insha Allah tacaala. Sheekh, waxaan rabay buugga adkaarta iyo ducooyinka. Buugga adkaarta iyo ducooyinka haddaa Kenya joogtid waa ka heli kartaa. Nairobi ama Uganda, labadaas meelba way yaalaan, laakiin meelihii kale ma yaalaan. Haddana waa coronavirus adduunka la xirxirtay. Marka insha Allah tacaala waa idiin soo sheegi doona. Way kalan ku fikiraya oo qof walba meeshiisa lagu geynayo, anaa idiin soo sheega insha Allah tacaala markaan soo diyaariyo. Sheekh, haddii qof meel dhul aad, Sheekh, meel dhul aad mar horo kala iibsateen, hadday meeshii ay wadda ka dhigto dowladda, meesha xukun meeshaas xukunta, Sheekh, qofkaad aad muddaha horo dhulka ka iibsatay miyuu lacag? Maya, haddaa ka iibsatay khalaas, waa dhammaatay. Qofkaas haddaa ka iibsatay waa kala iibsatay. Hadduu dhulka lacag badan lagugu sii lahaa, milyaar lagugu sii lahaa, ka waran?
Ninka hor wax ma sii lahayd? Maya. Ninka haddaa mar kale iibsateen bes waa dhammaatay, oo kala iibsateen khalaas waa dhammaatay. Laakiin dowladda inay lacag ku siiso waaye, oo maadaama dhulkaaga la oo waddo la marinayo, waxaa jirta wax oo qofka lagu abaalgudaya because dhulkaa lagaa qaadanayay, waa in lagu siiyo ama dhul kale lagu siiyo ama lacagaa ku gadato, lagaa gato waaye. Qasab waa dowladda inay bixislaan, ibni aadanka la dhaca laguma talagelin. Sheekh, Qur'aanka ma aqrisan karaa xilliga caadada ku jiro? Waa aqrisan kartaa haddii aad xifdisan tihid iyo haddaadan kitaabka Qur'aanka taabanaynin oo telefoonka ka aqrinaysid, waa aqrisan kartaa insha Allah tacaala. Telefoonka waa ka aqrisan kartaa ama gloves aa gashan kartaa. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dembigaaga Allaha dhaafo. Aabbahay oo dhintay maxaan u samayn karaa? Aabbaha oo dhintay maxaa u samayn kartaa? U ducoyn kartaa. Waxa ugu fiican aabbaha u samayn karta waa inaa u duceysid waaye. Sadaqana waa baxsan kartaa, waana u ducoyn kartaa. Sadaqa u bixi, u ducooy aabba, Ilaahu dembi dhaaf dhe, ama sadaqa u baxsa insha Allah tacaala. Rasuul sal alay wasalam waqtigii saxaabiga u yimid wuxuu: "Yaa Rasuul Allah, hooyadii waa dhimatay, ceelaan rabaa inaan u qodo, haddaan wax u sadaqaysta ma gaaraysaay?" Rasuul sal slam wuxuu yidhi: "Haa, waxaan kugu ogahay biyahan kugu ama ceelkan kugu ogahay." Marka waa loo baahan yahay qofka waalidkiisa baarinimadiisa waxaa lagu gartaa waxaa waaye inuu waalidkiisa markuu dhinto uu qaraabo dadkii uu xiriirin jiray xiriiriyo una ducooyo markasta uu la socdo ayaa loo baahan yahay. Wejiga haddii layska xiro ma dembi baa? Wejiga haddii layska xiro see ahaan niqaab inaa xiratid mise coronavirus inaa ka xiratid, labadaba waa kuu banaantay insha Allah, wax dembi ma jiro. Qadka kugu xun maanta, qadkaa xun miya? Okay, waa ka xumahay. Netka iska maalinba saas waa iska taqaanay, waa African joognaa, Masran joognaa, maalinba waa saas, maalinba waa si kalo. Ilaahay subxana wa tacaala khayrkiisana soo waafajiyo. Okay, afarta mala saxuuran karaa? Waqtigaa saxuuranaysid waa salaada intaan la adimin waaye. Haddii mar salaada la adimo khalaas waa dhammaatay. Ama afarta ha lagu adimo ama labada ha lagu adimo ama shanta ha lagu adimo, waqtigii la adimo salaada mar haddii la adimo khalaas waa dhammaatay. Ka hor waa saxuuran kartaa, laakiin mar haddii la adimo inta afkaaga ku jiro unbaa laqaysaa, wax dhib male insha Allah tacaala. Wax kale waa joojinaysaa. Anigoo uur leh baa soonkii horo igu yimid, kadib maanan soomin, kadibna kan baa yimid anoo weli soomin. Soonkii hore haddii lagu lahaa waa afurtay, 11 bilooda haysatay, waxaa loo baahnaa inaa si u dhaqsaha badan gudidaa loo baahan yahay. Qofka markii soon uu yimaado 11 bilood uu haystay uu ku gudo. Hadduu xanuunkii ku hayo, cudurdaarkii ku hayo, okay waay, laakiin hadduu cudurdaarka kaa tagay si u dhaqsaha badan inaa gudid waaye. Haddaadan gudin, Ilaahi subxana wa taala u toobad keentay, waa si u dhaqsaha badan aa gudid. Culamo qaarkoodna waxay leeyihiin qofkaas fidya sii raacaysa, intaas keliya ma ahane. Sheekh Axmed, Allah ku barakeeyo, adina sidoo kale Allah ku xifdiyo. Sheekh, hiib geel, hilib geel ma laga weyse qaadana? Haa, waa laga weyse qaadana. Hilibka geelka waa laga weyse qaadana. Haddii hilib geel aa cuntid waa ka weyse qaadanaysaa insha Allah tacaala. Ilahi subxaana wa taala ha idiin wada xifdiyo. 6 daqiiqa iska dhamiinayno noo dhiman hadduu Ilaah yiraahdo. Ayib, su-aasha kalo. Asalaamu calaykum. Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkay oo aan jeclahay oon xiriiriyo, asiga xaaskiisa wayna nacban tahay oo nama soo xiriiriso. Okay, qaraabada, dhinaca qaraabada xiriirinteeda waa arrin wanaagsan waaye. Walaalka ani waxaan ku dhihi lahaa, walaalka hadduu kusoo xiriiro xaaskiisa faraha ka qaad, ama ku nacbanaato ama ku jeclaato, adii walaalkaa kula dhashta xaaskii shaqa kuma leedihid. Marka haddii ideedin ku dilaysana waa doqonnimo walaalka uu leeyahay waaye. Marka waxaa loo baahan yahay gabadhaas faraha ka qaad iyo walaalkiina idigsaa ku heshii leedan ku xiriir leedan inaa geshid waaye. Gabadhaas walaasheeda i maqlaysan waxaan dhihi lahaa dadka faamilka qofkii isku diro ilmahaagun baa saas noqonaya. Haddaa ilmaha walaalka ninka haddaa walaalihiis ku dirtid.
Saa ninkaaga familkiisa ula tacaamushun baa loola tacaamula, iska ilaali haddii waxa lagaa sheegaya ay run tahay. Aniyo sheekh, aan soon aan ballan qaaday iyo soonka bisha Ramadaan iyo soonka wadaca ma isku niyeysan karaa hal mar? Ma iskuma niyeysan kara, shaqa isku malaa. Midba tookadiisa, midba tookadiisa waay. Wax la isku xiri kara ma ahan. To wear bracelets just for good smile? Yes, it's okay, no problem. You can wear bracelets, it's okay, insha Allah. Sheekh, adigoo ah adoo raali, waxaan ku weydiinayaa, haddii anoo weyso qabo musqusha galo, miyay jabaysaa mise waa ii jirtaa? Musqusha waxaa u gashay ku xiran tahay. Haddaa musqusha ka gashay oo suuliga aadan isticmaalin oo saxarana kaa imaan, neefna kaa imaanin, kaadana u gelin, meesha aadan u gelin, weysada muqsulaan gali, weyse kuma jabaysa insha Allah, wax dhib ma lahan. Muqsul waa dhul waayo, waa qofku uu gali karaa, waxaa u gali kartaa ama waxaa soo qaadanaysa, waa nadiifinaysa, ma weysada kaama jabaysa insha Allah. Sheekh, isha bini aadamka ku dhacdo ee qof kala kaga dhacdo maxaa daawo u ah? Intaysan ku dhacin qofka adkaarta inuu aqristo. Haddii markuu dhacdo, laakiin waxaa loo baahan yahay inuu qofkii haddii la heli karo in loo helo oo u weysiisa la dhah waaye. Haddii la waayene, qofka adkaarta in lagu aqriyo waa taas keliya le waaye. Adoo sooman qof haddaad is dagaashaan maka jabiyayaa soonka? Ajir maku helay, soonkaaga ma jabaayo, laakiin ajir maku helay. Rasul sal slam wuxuu yidhi, qofkiina hadduu qof kale la dagaalamo, fain saabahu axadun aw shaatamahu falyaqul inii saa'im, inii saa'im, inii saa'im. Saddex mar ku celi: walaalo waa soomana, farayga qaad, walaalo waa soomana, farayga qaad, walaalo waa soomana, farayga qaad. Hadduu diido markaas waa, laakiin hadduu ha kasoo taga meesha aga soo taga, saasaa sameeya insha Allah. Sheekh, casirka sunno ma laga daraa, ma lagu daraa, yacni ma ku tukanaa? Waa ka horreysiin kartaa. Rasul sal slam wuxuu: raxima Allahu imra'an sallaa qabla alcasri arbaca. Ilaahi subxana wa taala ha u naxariisto qofkii tukado salaada casir ka hor afar ragco, salaada casir ka horeysa qofkii tukado, Ilaahi subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Idan waa duco Nabi Maxamed sal alay slam uu kuu ducooynayo waaye. Marka waa samayn kartaa, wax dhib ma laha insha Allah, waa samayn kartaa. Rasuulka markas ma samayn jirin, laakiin uu u ducooyi qofkii sameeyo. Maxaa sheekh, su-aasheeda maxaa ugu jawaabi weyday? Ma arkin walaal su-aashaada, haddaan arko waa ka jawaabi lahaa. Waxaa laga yaabaa inay dhaaftay, ilaan su-aal wala soo qorqorayay. Mar kale kusoo celi insha Allah. Sheekh, su'aalo ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaas waxay dhahaysaa: qof aan soomay, ma fahmin, qof aan soomay waxna qabin xanuun, qof aan soomay xanuun aan qabin ama jiro, adigoo sooman wax ma u karin kartaa? Maya. Qof hadduu gurigaaga joogo oo qof muslim yahay, xataa hadduusan qof muslim ahayn, adoo sooman cunto ma siin kartid, unless qofkaas inuu xanuunsan yahay ama qof weyn uu yahay, ma siin kartid. Iisoo duceey, hooyada iga xanuunsan. Ilaahi subxaana watacaala ha ku caafiyo hooyada, inta muslimiinta oo xanuunsanbo. Su-aal ayaan ku weydiiyey: qof sooman ma dawaalan karaa? Haa, wuu dawaalan karaa, wax dhib male insha Allah tacaala. Aw gabadhii dhihi su-aalaan soo qori, kusoo celi fadlan mar kalo. Sheekh, haddii aad dog, sheekh, haddii aad dog soo qabato, dog soo qabato, daag ma maa ka wadaa, daag soo qabato oo aad guriga ku haysato. Af Soomaali English aa laisku daray ama soo daag hadda dog oon fahmay. Qofka eyaa ka wadan umaleyna, qofka hadduu ey soo qaato guriga uu maxaa dembi ah? Qofka eyga guriga kuma haysan karo haddaysan wax oo daruuri aysan keenaynin, haddaysan xaaris uusan ahayn. Qofka eyga ma guriga kuma haysan karo. Rasul sal slam wuu diiday guriga ey joogana malaa'ig ma soo gelayso, guriga ey jooga malaa'ig ma soo gelayso.
Ilahi subxaana watacaala ha idiin wada xifdiyo dhammaantiina. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waqtigu waa naga dhammaaday. Qofkii dhaa su-aashii lagama jawaabin, one minute extra kugu daraa, fadlan soo qor. Waa ka bixi lahayn adaan kusugaa, soo qor su-aasha. Haddii kale insha Allah tacaala berri soo qor hadduu Ilaah yiraahdo. Waa Xamdi, su-aashaada maxay tahay? Waxumay soo qoran haddana. Okay, ayib. Sheekh, soon aan ballan qaaday iyo soonka bisha Ramadaan iyo soon waa kuu jawaab su-aashaas. Maya, laiskuma dari karo. Maya, maya, maya. Soonka hal niye waaye. Soonaa ballan qaadina waa gooni waaye. Soonka maxaa la dhahaa, soonkaa dambe ballan qaadi, soonka Ramadaanka gooniyay kala yihiin, soonka sunnadaada gooni waaye. Marka waa saddex niye, waa shaqan iskuma laha insha Allah tacaala. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxana wataala ha idin wada xifdiyo, dembigiina Allah ha dhaafo. Intaasaan ku joojina caawa, waqti waa naga dhamaaday. Baaraka Allah fiikum. Waa inuu habeen dambo iyo 2da ama 9ka habeennimo, 9ka habeennimo ee waqtiga Soomaaliya insha Allah tacaala. Waxaan ku weydiinaya, salaada taraawiixda goormaa la tukan karaa? Salaada cishe kadib ilaa salaad subax inta udhexayso. Ducada, ducooyinka ugu muhiimsan maku muhiimsan marka la sujuudsan yahay ku duceyso, markaas ku duceyso insha Allah tacaala. Ducooyinka daartina xifdisan Facebook iyo YouTube iyo ku jirta, waa gali kartaa insha Allah. Su-aalooyin ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Qof aan soomnayn, wax aan qofkaan soonayn, qof hadduu xanuunsan, hadduusan xanuunsanayn cunta ma u geyn kartid. Qofka hadduusan xanuunsanayn, xataa hadduu martiya bil Ramadaan haddii lagu jiro, ma u geyn kartid. Hadduu qof xanuunsan yahay ama qof uu oday yahay ama qof waayeel yahay ama jira uu qabo, uu soomi kara, markaas gooni waay. Sida kale uguma geyn kartid insha Allah tacaala. Wallahu aclam. Jazakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Meeshaasna ugu egta maanta. Ilahi subxana wa taala ha idiin wada barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.